بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqul Maraam min Adilat Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Casqalaani raxmatullaahi tacaala calayhi. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: baabu dikri waadducaa. Dikriga, af Soomaaliga dikri baan dhahnaa, iyo ducada Ilaahay la baryayo subxaanahu wa tacaala ayuu baabkani u guntan yahay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebe wuxuu yidhi: yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay. Marka xadiidku waa xadiid alqudsi. Haddii aad aragto yaquulu llahu tacaala, mar horena waa inagii soo yaro sharaxnay waxay ku kala duwan yihiin xadiidka nabowiga, ka qudsiga iyo Qur-aanku. Saddexduba waa waxyi wey, laakiin waa inagii hore usoo sheegnay. Yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay sareeye: ana maca cabdii, anigu addoonkayga miciisaanahay. Miciisaanahay maxaa laga wadaa? Waan u gargaari, waan maaragtay ayidi, waan waafajin, wuxuu doonayaan siin. Ana maca cabdi, macada Ilaahay waa saas, addoonkayga miciisaanahay, addoonkaygan la jiraa. Maa dakaranii, inta uu ixusayo, intuu dikriyayo, oo dikriga mid ka mid a, ama subxaan Allaahi ama alxamdu lilaahi ama Qur-aanka akhrintiisa, waxaasoo dhan waa dikri. Maa dakaranii, inta uu ixusayo, oo wataxarakad ay dhaqaaqayso, bi aniga, bi bidikri, shafataahu, labadiisa bishimood ama labadiisa dibnood ay dhaqaaqayaan, miciisaanahay. Akhrajahu Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay. Wadakarahu, xadiidkan waxaa sheegay Albukhaariyu tacliiqan, isagoo mucallaqa ayuu sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay. Ayib, xadiidkan wuxuu ina tusinuu fadliga uu dikriga leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay ayuu ina tusinaya. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkii Eebe wuxuu yidhi: maa camila ibnu aadama, ibnu aadam ma camal falo, camalan camal, camalka oo anjaa ka badbaadin badan, lahu isaga, min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadin og, min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa. Camal ibnu aadam uu sameeyo oo anjaa lahu, ka korin oo ka badbaadin badan, min cadaabillaahi, min dikrillaahi ma jiro. Cadaabka Ilaahay waxa ugu badbaadinta badan ee kaa badbaadin waa Ilaahay dikrigiisa. Marka dikrigu wuu noocyo badan yahay. Qur-aanku waa dikri, tasbiixda aw alxamdulilah, alxamdulilah, takbiirta, tahliil, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, yani waa inoo soo socotaa dikriga insha Allah, laakiin hadda si guud ahaaneed baa looga sii waramaya. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جلس قوم, qolo ma fadhiisato, majlisan, meel ma fadhiistaan, yadkuruuna Allaha, iyagoo Ilaahay xusaya, fiihi, meesha ay fadhiisteen Ilaahay ku xusi, oo ama tasbiix ama tahliil ama Qur'aan akhrin, ilaa xafat bihim almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa isku wareejisa. Xafat bihim, waxaa isku wareejisa, yani tacdiiman lisaniicihim, waxa ay samaynayaan iyadoo weyneyneysa ayaa malaa'igta isku wareejinaysa. Bihim almalaa'ika. Waghashiyatuhum, waxaa dabooleysa, alraxma, naxariis Ilaahay yani ayaa dabooleysa. Wadakarahum Allahu, yani Ilaahay baa xusaya, fii man cindahu, kuwa agtiisa ah, yani malau laclaa, dabaqada ugu sareysa malaa'igta ayuu Ilaahay yani ayuu ku xuseeyaa oo addoommahayga eega yani ayuu odhanayaa, yani sidii iyadoo maaragtay mubaahaa oo kale laleeyahay, maaragtay addoommahaasaa jira uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidku muxuu ina tusin? Dikriga jimaaciga ah oo si guud ahaaneed loo sameeyo, dad intay meel fadhiistaan ama ay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ama ha wada qaadeen ama gooni ha u kala qaadeen, laakiin yani waxa weeye qoom meel fadhiyo oo Ilaahay xusaya. Laakiin Ilaahay xusayaa la yidhi, maa jalasa qowmun majlisan yadkuruuna Allaha, yadkuruuna Allaha, inay isla wada qaadayaan hal mar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ay wada leeyihiin, iyo in mid walba hoos goonidiisa u leeyahay lama kala sheegin, waa caam. Waxaa la yidhi qolo meel fadhiisato Ilaahay xusaysa ma jirto ilaa wanaaggaasay leeyihiin. Marka Kuwa inkiraya ee odhanaya hadday dad meel fadhiistaan oo kale, sida dariiqooyinka oo kaliya, oo wada qaadaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa, ama iyagoo taagan ama iyagoo fadhiya, yani way khaldan yihiin. Maxaa yeelay xadiidkan maynan arag. Xadiidkan hadday yani majlisan baa layidhi, lama sheegin masjid inuu yahay, inuu bannaan yahay, meel un yani fadhiista oo maaragta inay wada qaadaan iyo inay keli keli u qaadaan iyo tafsiil lama gelinin. Waxaa la yidhi maa jalasa qowmun majlisan, qola meel ma fadhiisato, yadkuruuna Allaha fiihi, Ilaahay ku xusaya oo ku dikrinaya, ilaa wanaaggaasay leeyihiin. Marka dikriga jimaaciga ayuu daliil u yahay, yani waxa weeye waa sharci, naskan baa kusoo arooray. Marka ma aha in lagu inkiro dariiqooyinka oo kale markay dikrinayaan oo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin, waa khayr weeye, waa arrin wanaagsan, wax ceeb ay leedahay ma jiro. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigii hore qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Eebbe wuxuu yihi maa qacada qowmun, qola ma fadhiistaan, maqcadan meel, lam yadkuru llaha, Ilaahay ayna xusin, fiihi dhexdiisa ayna ku xusin. Hadday qolo meel fadhiisato Ilaahay ayna xusin, wax dikri Ilaahay aan lasoo qaadin, tasbiix, qur'aan, waxbaba aan lasoo qaadin, oo walam yusalluu ayna ku saliyin cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna mayna ku xusin, nabigana kumayna saliyin, ilaa kaana calayhim, dushooda waxay ahaanaysaa fadhigaa isagii, ilaa kaana calayhim wuxuu ahaanayaa fadhigaasi xasratan qoomamo yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda. Masalan meel bay fadhiisteen, dikri Ilaahay lama soo qaadin, fadhi kudirir iyo jin iyo balaaya la galay, yani fadhi bilowga ilaa dhammaadkii Ilaahayna lama xusin, nabigana laguma saliyin calayhi salaatu wasalaam. Fadhigaasi ilaa kaana wuxuu ahaan buuri nabigu fadhigaa isagii calayhim dushooda xasratan qoomama yowma alqiyaamati, xasratan qoomamu noqonayaa yowma alqiyaamati yuu ku noqonayaa. Allah, haddaan Ilaahay xusi lahaa, yani waxaa weeye warkutaal iyo murugo maalinkaa haddaan alxamdulilah keliya odhan lahayn, saas yani. Akhrajahu Atirmidiyu baa wariyay xadiidkan, waqaala wuxuu yihi xasanun, waa xadiidu xasan. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi man qaala ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaah kale ma jira, ila Allahu eebba weyne mooye, waxdahu xaalo uu yahay keli, laa shariika mid la wadaaga ilaahnimada, lahu isaga uma sugnaan. Marka 10 maraati ninkii yidhaa. Marka kutubta Buluuqulmaraamka nusqooyinkoodu waxaa meeshan ka maqan oo laakiin ay qorayaan Muslim aan jeclahay uu qorayaa meesha laa shariika lah gadaasheeda lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, yani Muslim yaa qoray. Lahu waxaa u sugnaaday almulku, milki Ilaah ayaa iska leh, almulku yani mulk, yani boqornimo. Walahu waxaa u sugnaaday alxamdu, ammaan, ammaan oo dhan Eebbaa iskale, xataa midda dadku is ammaanaya Eebbaale, maxaa yeelay waxaa ruuxa lagu ammaanay Ilaahay baa keenay. Wa huwa Eebbe calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda wey. 10 maraatin 10 jeer ninkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer ninkii ku celiya, kaana wuxuu ahaan buu ihi nabigu kaman duul actaqa xoreeyey arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil caruurtiisa ka mida. Nabi Ismaaciil waa carabtukii ay ka beerantay ee Nebi Maxamed ku abtirsado calayhi salaatu wasalaam. Min waladi Ismaaciil, yaana afar nafood oo min waladi Ismaaciila oo addoommo ah duul xoreeyey ayuu la ajir yahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka meesha maxaan ka qaadanaynaa? Dikrigan in fadli dheeraada inuu kusoo arooray, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika, 10 jeer aad tidhaa, haddaad ka badisa ka waran oo kasii badantay 10 jeer haddaad tidhaahdo inay maalinkii 10 keliya inay fadli badantay. Marka inta badan waxaa fiican aroortii iyo galabtii labadaba in la yidhaah adkaaru sabax walmasaa lagu daro, yani 10 jeer. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanaynaa fadliga uu dikrigani leeyahay waan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa waladu Ismaaciil addoommo inay noqon karayaan fiqiga dhexdiisa, yani carabtu addoommo ma noqon karaan? Haa, yani way noqon kareen, xadiidkan baa u daliila. Yani Istirqaaqu lcarab, Carabta yani iyagoo gaala ah haddii xoog lagu qabsado inay addoommo noqonayaan. Marka qolyaha diidan oo Carab addoon ma noqoto odhanaysaa ayuu xadiidkani ayuu maaragtay raddi ayuu ku yahay. Dabcan nabiguna wuu ka dhigay kuwii la qabsaday maaragtay oo Carabta ka mid ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: من قال, ninkii yidhaahda, سبحان الله وبحمده 100 مرة, subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa xumaan oo dhan uu ka hufan yahay. Marka subxaana Allaahi waxay macnaheedu waxaa weeye subxaana Allaahi tanziihullaahi, Ilaahay nasahnaantiisa waxaan u cunamin oo dhan uu ka nasahan yahay oo naqsi oo nusqaan oo dhan, macnihii saasuu noqonaya. Marka markii dee Ilaahay aada nasahdo, shariig baa meesha ka baxaya. Ilaahay inuuna shariig lahayn, Ilaahay inuuna saaxiiba inuuna lahayn, yani naag, Ilaahay welad inuuna lahayn, xumaan oo dhan baa meesha yani yaa ka baxaysa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana Allah, Ilaahay nasahnaantiisa xumaan oo dhan uu ka hufan yahay, wa bixamdihi, ammaantiisa anoo ku daraya, 100 maratin, 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allah. Yani tusbaxaaga intaad qabsato, wax ceeba male, wuu fiican yahay tusbaxa aad ku tirsato subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi 100 mara. Ruuxii yidhaah, xudat, waa la ridi, khadaayaahu, dunuubtiisa waa laga ridi, wain kaanad, haba ahaato, mithla zabadilbaxri, badda biyaheeda, badda biyaheeda haba ahaatee ama badda aburkeeda ha ahaatee, badnaanta yani say yani dembigiisu u badan yahay taasoo kaleba ha noqotee, maaragtay dembigiisu haba badnaato, biyaha badda oo kale ha noqotee, waa laga dhaafayaa. Wain kaana mithla zabadi lbaxri. Muttafaqun calayhi. Xadiidka yani Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Laakiin sida wanaagsan, sida Imaam Nawawi uu sheegay, yana gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba in adkaaru sabaax walmasaa in lagu daro, sida oo kitaabka Nawawi ay ku qoran tahay, maaragtay adkaar, kitaabkiisa Aladkaar sida uu ku sheegay, saasaa wanaagsan. Marka dikriga fadligiis yaa lagaga hadlaya. Wacan Juwayriyata waxaa laga wariyey, bint Alxaarith, Juwayriya bint Alxaarith waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, qaalad inay tiri: qaala lii rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulku wuxuu i yidhi: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaasha, yani iyadii nabigaa kala tegay, nabiga malaha iyadoo meeshii joogta weli kusoo noqday. Xadiidka waa lasoo koobay. Kaasaa nabigu wuxuu ku yidhi yani laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, adiga gadaasha, arbaca kalimaatin, afar kelimo, loo wusinad, haddii loo miisaamo, bimaa qulti, wixii aad tidhi, mundi lyowm, maantoo idil waxaad lahayd haddii loo miisaamo, lawasanathunna, yaana u dhigmi lahayd. Afar kelimo waata afartii: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi waa mid, wa ridaa nafsihi laba, wa zinata carshihi saddex, wa midaada kalimaatihi afar. Afartaa kelimo oo hal mar aan idhi ayaa waxaad lahayd oo dhan ka fadli badnaanaya. Subxaan Allahi, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan ka hufan, wa bixamdihi, maca xamdihi, ammaantiisa maceedu hufan yahay, wuuna ammaanan yahay, wuuna hufan yahay, xumaan oo dhan wuu ka fog yahay subxaanahu wa tacaala. Cadada khalqihi, khalqigiisa, bimacnaa makhluuqaatihi, makhluuqaadka intuu abuuray oo dhan tiradooda ayuu Ilaahay maaragtay nasahan yahay. Wa ridaa nafsihi, naftiisa ridaheeda, ilaa ay naftiisu raadi noqoto, yani ridaa nafsihi ayuu Ilaahay nasahan yahay. Yani allahuma salli ridaa nafsihi bimacnaa bimiqdaari ridaa nafsihi, ridaa daatihi, daatadiisa ridaheeda, wa zinati carshihi, wa bimiqdaari zinati carshihi, thiqali carshihi, carshigiisa culayskiisa ayuu ilahay. Carshigu waa makhluuq Ilaahay abuuray, baahi uma abuurin subxaana wa tacaala, makhluuqaadku ugu weyn yahay. Baahi Ilaahay uma abuurin, xikmad ayuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, isagu uu og yahay. Wazinata wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa bimiqdaari zinati carshihi, carshigiisa miisaankeeda, yani qadarkeeda, wa midaadi kalimaatihi, yani kalimaadkiisa, kalimaadka, yani kalimaadka Ilaahay waa kalimaadka Ilaahay, yani waxyigiisa, kutubtii uu soo dejiyey. Qur-aanku waa kalimaadka Ilaahay, Towraad waa kalimaadka Ilaahay, Injiil waa kalimaadka Ilaahay, Wa bimiqdaari kalimaatihi, wa bimiqdaari waxay ka dhigan tahay ziyaadati kalimaatihi, yani bimiqdaari yusaawiihima, yani qadar leeg, yani allahuma salli calaa Muxamed. Marka bimiqdaari kalimaatihi, kalimaadka Ilahay qadar leeg ma jiro, laakiin waxaa loo jeedaa, waxaan ujeedaa miqdaar oo dhan, wamidaada kalimaatihi dhahata, wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, kalimaadkiisa midaad hadda waxaa laga wadaa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa yani midaadkooda, midaada kalimaatihi ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu nasahan yahay. Yani kalimaadka Ilaahay, midaada kalimaatihi, midaad masdarun oo bimacna almadad weeye, yani wahuwa maa kaharta bihi ashay, waxa shayga aad ku badiso. Yani marka la yidhi jaa lahum almadad, madad baa u yimid qoladii halkaa joogtay, yani gurmad baa u yimid. Marka madad wax lagu badiyaa la yidhaah. Marka wamidaada kalimaatihi, kalimaadkiisa ziyaadadooda. Marka kalimaadka Ilaahay xad male subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kalimaadkiisa toddobada badood oo dhan haddii laga dhigo, badaha oo dhan haddii laga dhigo mathalan khad oo kale, geedahoo dhanna qalin, waa kii Qur-aan kusoo arooray, lanafidat qabla an tanfida kalimaatu rabbi, yani way dhammaan lahayn inta kalimaadka Ilahay ay dhammaan. Saa darteed kalimaadka Ilaahay bimacnaa Ilaahay waa mutakalim. Muxuu ku sifaysan yahay Ilaahay? Sifatu lkalaam. Laakiin ha u fakirin kalaamka bini aadamka. Ilahay bini aadam ha u fakirin, qalbigaaga bini aadam ka saar, makhluuq ka saar, eebbaweyna laga hadlayaa. Marka sifo wuxuu inoo sheegay la yidhaha sifatulkalaam oo had iyo jeer uu ku sifaysan yahay Mowlaana subxaanahu wa tacaala. Okay. Kalaamkiisana kalaamkeenoo kale ha u fakirin oo maaragtay kalaamkeena la samaynayo isagoon jirin imanaya makhluuqa ah. Ilahay sifaatkiisu makhluuq maaha, sida uu daatadiisu makhluuq ayna u ahayn. Marka meesha lama sii dhexgalo, yani waxaa lagu leeyahay uun, yani marka waxaa laga wadaa wamidaada kalimaatihi, midaadka hadda asalkiisu sheegno ziyaada la yidhaha, laakiin waxaa laga wadaa yani Ilaahay wuxuu nasahan yahay ilaa waxaan xad lahayn, xad la-aan, yani taraqi weeye. Markii hore maxaa la sheegay? Taraqi baa, yani korkor baa loo soo qaadayay. Waxaa la yidhi cadada khalqihi ayuu Ilaahay ayuu nasahan yahay oo ammaanan yahay. Cadada khalqihi waa la soo waday. Wa ridaa nafsihi, intii uu isagu maaragtay raalli ka yahay waa la soo waday. Wa zinata carshihi, carshigiisa miisaankeeda waa la soo waday. Wa midaada kalimaatihi oo aan xad lahayn, bilaa xad ah, weligii wuu nasahan yahay. Yani midaada kalimaati aan xad lahayn, saas yani wax kooban ma aha midaadki kalimaadka Ilaahay, ha u fikiri saas, yani khatara ku dheh. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyay. Qur-aankuna kalimaadka Ilaahay yani weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: الباقيات الصالحات, waxaa la yidhaha baaqiyaatu saalixaadka kuwii baaqiga ahaanayay ee wanaagsan. Baaqiyaatu saalixaat, albaaqiyaat kuwii baaqiga, kuwii hadhayay, asaalixaat ee fiifiican ee Qur-aanka lagu sheegay, la yidhi walbaaqiyaatu saalixaat la yidhi, laa ilaaha ila Allahu وسبحان الله والله أكبر والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله weeye ayuu yihi nabigu. Dikriga isaga ah ayaa baaqiyaatu saalixaat la yidhaah, baaqiyaatu saalixaat. Ayib, waxyaabo kalena waa lagu sheegay baaqiyaatu saalixaadka oo maaragtay camalka wanaagsan oo dhan baaqiyaatu saalixaat waa la yidhaah, iyadana way soo aroortay, waa lagu sheego, waa lagu fasiray. Shanta salaadood baa la yidhaah, iyadana way soo aroortay. Xajka iyo acmaalu lxaj, siyaamu Ramadaan way soo aroortay. Tanna iyadana way soo aroortay, baaqiyaatu saalixaat yani in la yidhaah. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro. Albaaqiyaatu saalixaatu waxa weeye laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ila Allahu, eebbaweyne mooyeen ma jiro. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan ka fog. Wallaahu akbar, eebbaa weyn. Walxamdu, ammaan, lilaahi, eebbaa iskale. Walaa xawla, xeelad yaana macsiyada aan kaga wareegno malihin, walaa quwata, awood daacada aan ku samayno malihin, ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa mooye. Xumaan kama baydhi kartid ilaa billaah, Ilaahay kuu kaalmeeya mooye. Daaca ma samayn kartid ilaa billaah, Ilaahay kuu kaalmeeya mooye. Akhrajahu Annasaa'iyu, Nasaa-i yani ayaa Soo saaray xadiidkan, wasaxaxahu Ibn Xibaan, Ibn Xibaan ayaa saxiix yeelay, walxaakimu iyo Xaakim. Wacan Samurata bni Jundubin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila Allah, kalaamka loogu jecel yahay Ilaahay, arbacun waa afar, laa yaduruka kuma dhibayo, biayihina midoodii bada'ta aad ka bilowdo. Afartan kelimo ee Ilaahay ugu jecel yahay: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Afartaa kelimo midaa doontaadna kaga bilaabi kartaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, walxamdu amaan lilaahi, Ilaahay baa le, walaa ilaaha ila Allah, Eebbe weyne mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, wallaahu Eebe akbaru, isagaa weyn. Afartaa axabulkalaami ilallaahi weeye, kalaamka loogu kalgacayla badan yahay Ilaahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Dad ku dikrido maanta oo dhan waxa weeye waa wuxuu Ilaahay ku jeclaa, ajrigaa kuu soconay. Akhrajahu Muslimun ayaa xadiidkan ayaa soo saaray. Marka kelimaadkan fadligooda baa xadiidkan lainoogu sheegaya. Wacan Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka yidhi buu yihi saxaabigani: yaa Cabdallaahi bini Qays, Cabdullaahi binu Qaysow, hee, alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, kayd oo min kunuusiljannati, jannada kanziyaalkeeda ka mid ah, kaydadkeeda ka mid ah, bimacnaa wax kuu horseedaya jannada kaydkeeda yaanu ma ku tusiyaa? Laa xawla walaa quwata ila billah wey, waa kanzun min kunuusi ljanna. Yani kanzi, yani asalka macna alkanzi waxa weeye, hadda waxaa loo jeedaa kanzi laa xawla walaa quwata waa kanzi, waxaa looga jeedaa waa ajri kuu kaydaysan oo jannada kuugu kaydaysan. Oo xagga luqada yani kanzi sida oo kaasoo kale kanzi uu yahay, yani hadda waxaa looga jeedaa laa xawla walaa quwata waa kanzi oo yani waa thawaab kuu kaydaysan oo jannada kuugu kaydaysan. Laa xawla xeelad, walaa quwata ilaa billah. Laa xawla xeelad macsiyada Ilahi aan kaga warwareegna malihin, walaa quwata awood aan daacada ku samayna malihin, ilaa billaah, Ilahay kaalmadiisa mooye. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Zaada Anasaa'iyu wuxuu wariyey oo wuxuu ziyaadiyey: laa malja'a, meel laga magan galo, min Allaahi, Ilaahay ma jirto, ilaa ileyhi, isaga mooye. Yacni Ilaahay meel laga magan galo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iyo masaa'ibihiisa ma jirto ilaa ileyhi, isaga mooye. Inaad isagu un barido tiraa Ilaahay iga badbaadiya, meel kale yaana ma jirto. وعن النعمان بن بشير waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nabigu: ina adducaaa, ducadu Ilaahay la baryo, huwa alcibaada, isagaa cibaada ah. Marka Ilaahay baryayso ood leedahay ilah waxaa isii, ilah waxaa isii, waa cibaado, Ilaahay baad caabudaysaa. Maxaa yeelay dee Ilaahay baa amray in la baryo. Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Udcuunii astajib lakum, ibarya. Marka Ilaahay baryaysa amarkiibaad fulisay. Ilaahay amar buu ina saaray, muxuu yidhi? Udcuunii, ibarya. Markaad marka tiraa yaa Rabbi, ilah cadaabkayga badbaadi, ilah jannadana geli, ilaah ii kaalmee, ya waxaa dooni, asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira. Markaad baryayso amar baad fulisay. Amar Ilahay haddaad fulisay, marka cibaado ma tahay mise maaha? Waa cibaado Ilaahay. Ina adducaaa huwa alcibaadatu weeye. Rawaahu waxaa wariyey alarbacatu, afartii, wasaxahahu Atirmidiyu. Marka dhawaaqi baryada kale dadka la baryo ka waran? Haddaan matalan aad tidhahdo hebelow walaalo $100 sii fadlan, $100 may siin kartaa? Waa baryo. Baryadaa ka waran, iyado cibaado ma noqonaysaa oo ma ku gaaloobaysaa haddaad qof $100 weydiisato? Ilan waxaa la yidhi adducaa, ina adducaaa, baryada eebbaweyne la baryayo subxaana wa tacaala, huwa alcibaadatu. Ayib, marka Ilaahay baryadiisa markaad baryayso maxay ku dheehan tahay? Inuu yahay khaaliq, kii ku abuuray, inuu yahay mutasarif ulkoon, adduunkan kii ku tasarufayey milkigiisaa nahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid wax anfacaya, mid wax dura ma jiro isaga mooyeen. Caqiidadaasaad ku baryaysaa. Laakiin qof markaad leedahay $100 sii, Ma saasaad ka aaminsan tahay oo saasoo kalead ku baryaysaa? Laa, ku baryaysa. $100aad ku xaajaysato maad ka qaadanaysaa. Addoon inuu waxba aan ahayno, inuu Ilaahay kaa siiya mooyaane wax ku siin karin inuu yaad aaminsan tahay. Marka waxba ma aha. Okay, mid dhintay haddaad tidhahda ka waran Sheekh hebelo waxaa isii, hadduu ruux yidhaah, dabcan ruux caadiya dee ma odhanayo ruux dhintay $100 sii. Laakiin hadday dhacdo mathalan oo qof jaahil oo kale mathalan oo qabri aad aragtale baryaya, Sheekh hebelo waxaa isiile, ma gaalnimaad ku xukumi? Waxaa odhanaysaa rasuulku wuxuu yidhi ina adducaaa huwa alcibaada, sida dadka qaarkii ay dhahaan ducadu waa cibaado, saa darteed wuu gaaloobay, yani sheekhan buu caabuday, wuu caabudo, waa gaal, waa shirki, sida qolooyin badan ay yidhaahdaan oo aad garanaysaa oo magacyo leh. La, sax maaha. Yacni ruuxaas automatically gaal uma noqonayo hadduu waxa Ilaahay laga aaminsan yahay ka aaminsan yahay, yaduru wa yanfac, oo sida Ilahay wuxuu keenay qudro iyo awood buu leeyahay hadduu aaminsan yahay, ha gaal buu noqonaya. Laakiin muxuu ku gaaloobay? Ma waxaanuu ku hadlay? Maya, ictiqaadka ayuu ku gaaloobay, ictiqaadkiisa. Marka xaggee laga ogaan karaa inuu gaal yahay iyo in kale? In isaga la weydiiyo oo la yidhaha maxaad uga jeedaa? Waxba ugama jeedin, waan iska idhi uun hadduu yidhaah, okay, waxa weeye waxa maaha. Hadduu yidhaah maye, waxaa fadli buu leeyahayoo waa ku tawasulay, waxaan leeyahay yani Ilaahay oo fadligiisa, anu Ilaahay baan wax weydiisanayaa, laakiin karaamadiisa iyo fadligiisa Ilaah wax igu sii saasaan u jeeday, waxba dhibaato male. Taas tawasul baa la yidhaha, wax dhib ay leedahay ma jiro. Qolooyin haba kasoo horjeedeen, laakiin madaahibta afarta ah wax dhibaato ay taasi leedahay ma jirto. Shirki markaasay noqonaysaa caqiidada hadduu yidhaahdo Ilaah baan ka aaminsanahay ee shirki noqonaysaa. Marka meeshaa dad badan baa ku halaagsamay oo dad muslimiina ku gaaleeyey oo dhiigooda ku banaystay. Marka waa arrin khatara weeye in laga digtoonaado si khalada u fasiray xadiidka oo culimadu ayna u fasirin. Ina adducaaa huwa alcibaada waa marka Ilaahay la baryayo. Bini aadam haddii la baryayo, ka nool iyo ka dhintay bini aadamka waa isku mid. Haddaad tidhaa walaalo hebelo $100 sii, ma ku gaaloobaysaa? Abadan. Ka dhintay haddaad tidhaa Sheekh hebelo $100 sii, ma ku gaaloobaysaa? Abadan. Haddii aadan aaminsanayn caqiidadaada inuu Ilaah yahay ama sifaadka Ilaah aadan ka aaminsanayn oo awood iyo qudro uu kugu siinayo inuu leeyahay. Hadduu uga jeedo fadligiisa oo tidhaa Ilaahay baan baryaa, Ilaahu fadligiisa wax igu sii, dhibaata male hadduu saa uga jeedo yani. Marka dadkeena Soomaalida iyo muslimiintaba, dabcan qof muslim oo shanta waqti tukanaya kama aaminayo qof qabri ku jira, yani waxa weeye sifaadka Ilaahay inuu leeyahay oo awood uu wax ku keeno oo wax maaragta uu ku baajiyo uu leeyahay. Laakiin muxuu aamini karaa? Inuu fadli uu leeyahay oo Ilaahay fadligiisa bijaahi nabiyi, ilaa nabiga jaahiisa sharafkiisa Ilaah wax igu sii, bijaahi Sheekh hebel, saa inuu uga jeedo yani waa dhici kartaa. Qaar way diidan yihiin, laakiin afarta madhabood ma diidana. Warkooda ka bax. Marka kuwaas wuxuu yihi sheekhu walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi, soo ma ahayn? Ha, Tirmidi. Walahu Tirmidi waxaa u sugnaaday min xadiidi Anas. Kaa hore wuxuu ahaa Nucmaan bin Bashiir xadiidkiisi. Walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi min xadiidi Anasin, Anas xadiidkiisii, oo kaa hore Nucmaan bin Bashiir baa wariyey, Anas xadiiduu wariyey bilafdi adducaau mukhu lcibaada, saasuu ku wariyey. Adducaau, ducadu Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, mukhul cibaadati, cibaadada dhuuxeedii wey. Markaad Ilaahay barido oo tira yaa Allah, allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan, waxa weeye Ilaahay baad caabudaysaa. Maxaa yeelay amarka Ilaahay baad fulinaysaa. Ilan Ilaahay wuxuu yidhi udcuunii, markaasaad ruuxaan baryin oo Ilaahay iska kibriya, dee taasi waa khatar weeyaan. Marka markaad bariday oo tiri yaa Rabbi ya Allah, maxaad muujisay? Addoon inaad tahay, Ilaahay addoonkiisii inaad tahay, faqiir inaad tahay, Ilaahayna hani uu yahay. Saa darteed waa cibaadada ugu khatarsan weeyaan. Okay, marka hadda khalad ha gelin. Qof bini aadama qof baryaya haddaad aragta, qabriba ha noqotee, yacno hadduu sifaadka Ilaahay ka aaminsan yahay gaal buu noqonaya oo caqiidadaasuu ku gaaloobaya. Laakiin erayadan inuu ku gaaloobaya ha u qaadanin. Oo hadduu yidhahdo Sheekh hebelo waxaa isi, waa shirki ha odhan, adoon weydiinin. Hadduu ku yidhaahdo wuu keeni karaa, hadduu ku yidhaahdo markaa waa odhanaysaa oo sifaadkii oo inuu qudro leeyahay, sida Ilaahay awood uu leeyahay wax ku keeno. Amaa ereyada yani Ilaahay iyo way kala duwan yihiin bini aadamku, yani waa isku qasin, waa isku qasin. Allah ina ilaaliyo, Allah ina ilaaliyo.
Walow waxaa u sugnaaday Tirmidi min xadiidi Abi Hurayrata rafacahu, xaalo uu kor yeelay xadiidku nabiga u kor yeelay: laysa shay-un, shayna ma aha, akrama kii kaga karaamo badan cala Allaahi Ilaahay min adducaai, ducada. Ilahay ducadu ugu jecel yahay, maxaa yeele waa amarkiisii oo la fuliyey oo addoonkii oo qirtay addoonnimadiisii. Wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay iyo walxaakimu, Xaakim yani ayaa saxiix yeelay. Ayib. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: adducaau, ducada, bayna aladaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimidda dhexdooda ducada ah, laa yuraddu, lama radiyo, waa la aqbalaa. Yani marka muadinku uu aadaamo ama adiguba aada aadaanto, aqimidiina weli aan la gaadhin, waa la ducaystaa. Weliba marka la ajiibo allahuma rabba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima ka bacdi oo nabigana lagu saliyo ayaa Ilaahay la baryaa. Marka taa lama radiyo ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu annasaa'iyu, Nasaa-i baa xadiidka wariyey iyo wagayruhu, wasaxaxahu Ibnu Xibbaanna wuu saxiix yeelay iyo wagayruhu. Marka waa caam salaadaha shanta aadaankooda iyo aqimidooda, ka aadaamay iyo ka dhegaysanaya iyo ka maqlay uuna dhegtiisa uu iskaga soo dhacay, kulli waa isku mid. Kii baryaba yani wuu soo wada gelaya, waa caam yani. Wacan Salmaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, xayun, xayiyun, Ilaahay waa mid xishooda. Xayiyun, Ilaahay waa mid xishooda. Marka halkan hadda ha ku dhiiqanin, dad baa ku dhiiqday. Ina rabbakum, Rabbigiin, suubanuhu wuxuu yidhi, xayiyun, waa mid xishooda. Marka xishoodka Ilaahay culimmadu markay fasirayeen maxay yidhaahdeen? Xishoodka Ilahay, xishoodka bini aadamka waa naqaanaa, waa sidee xishoodka bini aadamka? Bini aadamka xishoodkiisu waxaa weeye, masalan waxbaa halkan yaalla, waxbaa meeshan, wixii waad ka xishoon inaad samayso. Xishoodku muxuu keenayaa? Tagayurun wankisaar yactari badana alinsaan, yacni qofka badankiisa waxaa ku imanaya isbedel, tagayur, doorsoon, wankisaar, ruuxa ayaa maaragtay quwad jabaya, badankiisaa ku imanaya. Leesh? Limaada? Min khawfi maa yucaabu bihi ow yudamu, cabsi uu ka qabo wax lagu ceebaynayo ama lagu caayiyo ayuu maaragtay ayaa masalan wixii muu samaynaya, maxaa yeele xishood baa ku dhacay. Wixii muu odhanayo uu odhan lahaa, muxuuna odhanin? Xishood. Xishoodku marka waa wuxuu badankiisa asiibaya oo maaragtay war waan xishooday, waa ka xishooday inaan sidaa idha, yani maaragtay waa ka yaxyaxay, yani waa tagayur jidhkiisa ku dhacay. Yani Ilahay taa waa ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Sifaadka noocaasa Ilahay waa ka mustaxiil. Tagayur iyo doorsoon Ilahay waa ka mustaxiil. Ijmaac alumma ka waa ka mustaxiil. Haddaba maaragtay xishoodka marka Ilaahay loo eego macnihiisu marka muxuu noqonayaa? Yani macnihiisu wuxuu noqonayaa, allahuma salli calaa Muxamed, ashyaada noocan oo kale ah, xishoodkan iyo cadhada iyo waxyaabaha noocan oo kale ah waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Masalan xishoodka bilowgiisu muxuu noqonayaa markaan bini aadamka u eegno? Bilowgu waxaa weeye isbedel ruuxii ku dhaco. Wixii markuu isbedelkaa ku dhacona maxaa ka dhalanaya? Wixii inuu ka tago, wixii uu ka xishoonaya inuu ka tago. Marka bilowgu waa tagayurun wankisaar, dhammaadkuna maa maxay? Tagid oo wixii yani uu ka tago. Marka dhammaadka macnaha ah ayaa Ilaahay laa'iq u ah, oo waxaa weeye marka la yidhaha ina Allaha xayun, Ilaahay xay weeye, kii xishooda, xishaadkana kii bini aadamka u fakerin, kariimun, kii wanaagsan weeye. Yastaxii, yastaxyii, yastaxii, Ilaahay wuxuu ka xishoon min cabdihi, addoonkiisa. Xadiidka eeg: idaa rafaca ilayhi yadayhi, markuu labadiisa gacmood kor u qaado baryayo, an yarudahumaa, inuu soo celiyo, sifran, iyagoo madhan inuu soo celiyo, Ilahay wuu ka xishoonaya. Marka Ilahay wuu ka xishoonaya maxaa laga wadaa? Inuu Ilaahay ka taga isagoon wax siinin, wax la-aan inuu dhigo Ilaahay kama tegayo. Hawfa sikirin, Ilaahay baa doorsoon ku dhacaya, nacuudu billah. Yani Ilahay wax la-aan ma dhigayo. Yani qof kastoo weyn oo qof kastoo Soomaaliya oo xataa af Soomaaliya garanay wuu iska fahmaya. Kama xishooda bimacnaa Ilahay waxbuu siinaya. An yarudahumaa, labadii gacmood inuu soo celiyo, sifran, iyagoo madhan, Ilahay wuu ka xishoonayaa, bimacnaa Ilaahay waxbuu siinayaa. Macnihii saas yani ayay noqonaysaa.
Akhrajahu alarbacatu, afartii baa warisay, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai iyo Ibnu Maaja, ila Nasaiya mooyaan. Wasaxaxahu alxaakimu, xaakim yani ayaa saxiix yeelay. Wa can Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal inuu yidhi Cumar bin Khataab, kaana rasuulu llaahi sal. Marka xadiidkaas intayna ka bixin aan hal mar ku celiyo. Muxuu yidhi nabigu? Idaa rafaca ilayhi yadayhi, yastaxyii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran, inuu soo celiyo labadii gacmood oo mara. Marka xadiidkan maxaynu ka qaadanaynaa? Labada gacmood oo kor loo qaado marka Ilaahay la baryayo, oo weliba wejiga saa loola simo, sidaas sidaana laysugu dumo, allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar, sidaa la yidhaahdo inay sunno tahay, arrin sunna inay tahay in sidaa la yidhaahdo ayaa xadiidkan ka qaadanaynaa, way aada u wanaagsan tahay. Ayib, waxaa la yidhi gacmaha hadduu saa yidhaah Ilaahay wax la-aan ma dhigayo, iyagoo Ilahay ma soo celinayo. Marka taasaan ka qaadanayna. Meeshaa doontaba joog, yacni duco kasta hadduu imaamku uu ducaynayo xitaa khudbada waa caam inaad tidhaahda aamiin aamiin inaad tidhaahda waa sunne. Maxaa u daliila xadiidkan? Maxaa yeelay makaan laguma qaydin, yani roobdoon laguma qaydin, meel kale laguma qaydin, meel maxaa la yidhi? In Allah ina rabbakum xayiyun kariimun, Rabbigiin waa kii xishooda oo wanaagsan. Yastaxyii wuxuu ka xishoon min cabdihi addoonkiisa idaa rafaca hadduu kor yeelo ilayhi isaga yadayhi gacmihiisa hadduu u kor yeelo wax isii yidhaah an yaridahumaa inuu soo celiyo sifran iyagoo maran, inuu soo celiyo Ilaahay wuu ka xishoonayaa baa la yidhi. Meella laguma qaydin, khudbada jumcada laguma qaydin, masaajid laguma qaydin, bannaan laguma qaydin, waa caam. Waxaa jira ilaa shan xadiid oo noocaas oo kale ah oo gacmaha koruqaadkooda caam aan meella ku qaydnayn. Walidaalika qaar baa yidhaahda khudbadoo kale yani saa iska odhanayo sunno weeye inaa saa tidhaa way fiicantahay, xadiidkan baa u daliila. Duco kastoo ducaysanaysana aamiin inaad tidhaa, yani qaar baa yani yaan odhanaynin, laakiin qasab maaha, waajib maaha haddayna odhanin, waxba ha la buuqin, ha isku mashquulin, laakiin ogow sunnadu inay sidan tahay adigu oo sidaa inay tahay, yani xadiidka ha uga tegin iyaga, kan qura maaha, kuwo kalena way jiraan yani. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. وعن عمر رضي الله عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa idaa madda yadayhi labadiisa gacmood hadduu taago sidaa yidhaha fi ducaai ducada dhexdeeda, lam yaruddahumaa nabigu ma soo celinaynin xataa yamsaxa ilaa uu kaga masaxo bihimaa iyaga wajhahu wejigiisa, ilaa wejiga uu kaga masaxo. Nabigu idaa madda yadayhi labada gacmood hadduu saa u taago fi ducaa ducada dhexdeeda, lam yaruddahumaa gacmaha ma soo celinaynin oo yani caadi muuna ka dhigaynin xataa yamsaxa bihimaa ilaa uu kaga masaxo wajhahu wejigiisa uu sidaa uu kaga masaxo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cumar bin Khadaab baa odhanaya. Akhrajahu xadiidkan waxaa wariyay Atirmidiy. Walahu waxaa u sugnaaday shawaahidu kuwa u makhraati kacayo xoogeynaya. Minhaa waxaa ka mid ah kuwa xoogeynaya xadiidkan xadiidu Ibni Cabaas cinda Abi Daawuud ayaa ka mid a xadiid oo Ibnu Cabaas oo cinda Abi Daawuud. Xadiidka lafdigiisa haddaan idiin akhriyo wuxuu odhanayaa faidaa faraqtum, nabigu caleyhi salaatu wasalaam markaad ducada ka faaruqdaan, famsaxuu biha wujuuhakum wejigiina ku masaxa ayuu nabigu caleyhi salatu wasalaam. Laakiin waa xadiis daciifa, laakiin waa lagu camal fali karaa oo kana wuu xoogeynaya. Yani Abu Daawuud wuu sheegay xadiidka inuu daciif yahay, laakiin sheekhuba wuxuu u keenay Ibn Xajar taageero ahaan inay isxoogeynayaan oo markaa lagu dhaqmi karo ay fiican. Markaas Ibn Xajar wuxuu yidhi Alxaafid Ibn Xajar wa majmuucuhaa axaadiidta marka laysu geeyo yaqtadii wuxuu keenayaa annahu xadiidun xasanun inuu yahay xadiidu xasan oo darajada xasanka gaadhay inuu yahay ayuu keenayaa in wejiga lagu masaxo. Idan halkaa maxaa sugnaatay? Wejiga in saa loogu masaxo inay sunno tahay yaana ayaa sugnaatay. Cinda Shaaficiya laba wej baa ku jira. Wej sidan buu qabaa, marka ducada aad saa u ducaysato inaad wejiga ku masaxdo oo adiladan buu daliishanayaa. Wej kalena oo shaaficiyada agteeda ana wuxuu qabaa yacni inaan waxba lagu masixin aad ayar aad iska dhigto. Labadaaba way jiraan, marka midkaa doontaad ku dhaqmi kartaa. Waxaana madhab ahaan shaaficiyada waxaa xoog badan inaan wejiga lagu masixin, laakiin daliil ahaan yaana in lagu masaxo yaana ayaa xoog badan. Ka waran laabta haddii saa loogu masaxo? Taa sunno iyadu ma aha qatcan, taa khilaaf kuma jira inayna sunno ahayn.
Ama wejiga in lagu masaxo sunno wey, ama in laabta lagu masaxo iyada sunno ma aha qatcan yani. Bal culimada qaarkood waa karaahay dheheen, yani waa laga wanaagsan yahay yay dheheen, laakiin sunno inayn ahayn waa la isku raacsan yahay, yani inayna mustaxab ahayn. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wacan Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: ina awla nnaasi, dadka ka ugu owleysan, bi aniga, ina awla nnaasi, dadka ka ugu dhow, awlaa aqrab, ina aqraba annaasi, dadka ka ugu dhow, bi aniga, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda, akharuhum, ka ugu badan weeye, calaya aniga, salaatan, salliga ka ugu salli badan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, allaahuma salli calaa Muxamedin, yani ka ugu badan kaasaa iigu dhow oo qiyaamada iigu soo dhowaan doona, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yaan lagaa badinin halkaas. Yani ina awla nnaasi, dadka ka ugu dhow, bimacnaa aqrab annaas bi aniga, yowma alqiyaamati, qiyaamada yoomkeeda ka ugu dhow, ama awla nnaasi ina, qaarna waxay ku fasireen ina awla nnaasi ina axaqa annaasi bi, ka ugu mudan shafaacadayda yowma alqiyaamati, akharuhum calaya salaata, ka yana salliga ugu badan wey. Limaada, maxaa saa loo yiri? Salligu yani salliga badani muxuu ina tusinayaa yani weyneyn nabiga la weyneynaya caleyhi salaatu wasalaam, iyo raacid nabiga la raacayo, oo marka maxaba kaamila yaa meeshii, jacayl kaamila yaa meeshii yani yaa ka dhalanaya. وعن شداد بن أوس waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu inuu yidhi: sayidul istikfaari, istikfaarta sayidkeedu, yani istikfaarta qaabka loo yidhaha midda ugu fadli badan ee sayid camal oo kale u ah sayidul istikfaar. Yani istikfaartu ma aha sayid iyo sayid iyo ma kale, waxaa laga wadaa sida dadku nin sayida iyo dadkii atbaacda ahaa ee raacsan ay u kala leeyihiin ayaa istikfaarta marka Ilaahay loo istikfaarsanayo oo dembi dhaaf la weydiisanaya ereyada lagu dhawaaqayo kuwa ugu fadli badan oo darajada sayid oo kale jooga, saasaa laga wadaa sayidul istikfaar. Istikfaarta sayidkeedu an yaquula alcabdu, addoonku inuu dhaho weeye: allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Allaahuma eebow, anta adigu rabbii, rabbigay baa tahay, khaaliqii i abuuray i barbaariyey waa adiga, rabbii maaligii ilahaa waa adiga. Yani rabbi maalik, rabbi khaaliq, rabbi murabbi, intaba wuu noqonayaa. Allaahuma anta rabbi laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo oo kale ma jira, ilaa anta adiga mooye, khalaqtanii, waad i abuurtay. Marka tii horey sii adkaynaysaa. Wa ana anigu cabduka, addoonkaagii baanahay. Marka khalaqtanii, waad i abuurtay markuu yidhi, inuu addoonkiisi yahay way iska caddahay. Markaasuu sii adkeeyey: wa ana cabduka, eebow addoonkaagii baanahay, wa ana anigu calaa cahdika, ballantaadii baan ku taaganahay. Yani wuxuu u jeedaa, eebow wixii aan kugula ballamay oo ahayd inaan ku rumeeyo, daacada inaan adiga kuu khalisoon kuu saafi yeelo, ayaan ku taaganahay intii aan awoodo. Sidaa in la yidhaah waa macno. Waxaa kaloo suurtagalay dheheen culimadu in loo jeedo wa ana calaa cahdika, aniga ballantaadii iyo calaa cahdika ballantaadii iyo wacdika ballantaadii ayaan ku sugnahay. Cahdi iyo ballan waa isku mastadactu, intii aan awoodo. In loo jeedaa dhici kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ana calaa cahdika ayaan ku sugnahay, ballantii aad ila ballantay oo ahayd yacno aad igula ballantay amarkaaga, amarkii aad i siisay. Ana calaa cahdika aan ku sugnahay iyo wawacdika, ballanqaadkaagii aad ii ballanqaaday, ajir aad ii ballanqaaday, aad ii ballanqaaday, wacdika. Ma stadactu, intii aan awood. Acuudu, waan magangeli, bika adiga, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey sharkiisa. Maxaa yeele qof walba wuxuu sameeyey ayaa dhib ku keenaya. Min shari maa sanactu, waxaan sameeyey kiisa sharka agaan kaa magangeli. Abuu'u, waan qiri, laka adiga, binicmatika, nicmadayda, nicmadaada, calaya aniga aadii nicmaysay waan qirayaa eebo. Wa abuu'u, waan qiri, laka adiga, bidanbii, dembigaygiina waan kuu qiranayaa inaan dambaabay, iyadana waan qiranayaa eebow.
Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf aniga, lii aniga, maxaa yeele on kuu baryayaa, fa inahu shaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye, saasaan kuu baryayaa. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa soo saaro wariyey. Marka siiqadan inay ka fadli badan tahay siiqooyinka kale oo markaad istikfaarsanayso ugu yaraan hal mar ama laba jeer maalinkii, labada kelin, waxay ku jirtaa adkaaru sabax walmasaa, aroortii galabtii, Allahuma anta rabbii laa ilaaha illaa anta khalaqtanii, yani labada jeerba. Yani وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, Cabdullahi bn Cumar waxaa laga wariyey inuu yihi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku maahan, yadacu kii ka taga haulaai lkalimaat, kalimaadka, xiina yumsi, marka uu galabaysto, iyo wa xiina yusbixu, markuu waaberisto. Kalimaadkii waa kuwa: Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii waxfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Yacni kalimaadka aroortii iyo galabtii ayuu nabigu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma eebow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisan, alcaafiyata, badbaado, yani caafiya, Ilaahu i badbaadi, inabadgeli cudurada iyo balaayooyinka, Ilaahu iga nabadgeli. Alcaafiya fii diinii, diintayda Ilaahu ii badbaadi, wa dunyaaya, adduunyadana ii badbaadi, wa ahlii, ehelkayga, xaaskayga iyo caruurtayga, wa maalii, maalkayga Ilaahu ii badbaadi. Allaahuma eebow, allaahuma astur, Ilaahu astur, cawraatii, aniga cawrooyinkayga, bimacnaa ceebahayga. Cawrada waxaa laga wadaa ceebaha. Wa aamin, Ilaahayow aamin ka dhig, rawcaatii, aniga cabsidayda. Rawcaat yani fazacaad, argagaxa igu jira, wixii meeshii aan ka argagaxsan oo dhan oo khoof uu ka jiro, Ilaahu badbaada isii. Wa aamin rawcaati, alrawcaat hiya alfazacaat, yani waxay ka dhigatay aamin rawcaati, bimacnaa idfac canii khawfan yuqliqunii wa yuscijunii, yani cabsida Ilaahayow qalaqa igu ridaysa Ilaahu iga daafac, yani ay ka dhigantahay Ilaahu iga daafac. Waxfadnii, Ilaahu ilaali, min bayni yadaya, xagga hore Ilaahu iga ilaali, yani balaayo xagga hore igaga timaadayin jirin, wa min khalfii, xagga dambana iga ilaali, wa can yamiinii, dhinaca midigta, wa can shimaali, bidixda, wa min fawqii, xagga sare Ilaahu iga ilaali, yani jihooyinka. Wa acuudu, waan magangeli, bicadamatika, weynidaada, an ughtaala, in wax la iyeeleeyo, min taxtii, xagga hoose, an ughtaala, in ikhtiyaal la igu sameeyo. Ma macna alikhtiyaal? Yani alakhdu ghiilatan, yani in lay qabto, min taxtii, xagga hoose, waa sidee dhulka layla gooyaba, yani yaan Ilahu kaa magangelaya, maxaa yeele way ka bedelantahay kuwa kale. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala, yani in lay ikhtiyaalo oo lay qabto, min taxtii, xagga hoose, oo dhulka laylaga gooyo, yani Ilaahayou kaa magangelayaa. Marka waa lixdii jaho, yacno hor iyo gadaal, min bayni yadaya wa min khalfi, yani midig iyo bidix, can yamiini, can shimaali, kor iyo hoos, min fawqi, min taxti, yacni lixdaba jahaba in uu Ilaahay ka badbaadiyo addoonku yani ayuu baryayaa, oo balaayooyinka iyo masiibooyinka oo dhan yani uu ka badbaadiyo. Nabigaa ina baraya calayhi salaatu wasalaam inaynu ku ducaysano, yani sabaaxan masaa'an labaduba. Akhrajahu Annasaa'iyu baa xadiidka soo saaray iyo wabnu Maaja, wasaxaxahu Alxaakimu, yaa saxiix yeelay. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda: Allaahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa faj'ati niqmatika wa jamiici sakhatika, ayuu nabigu ku ducaysan jiray. Cabdullaahi bin Cumar baa yidhi, wuxuu yihi nabigu: Allaahumma eebow, inii anigu acuudu, waan magangeli, bika, adiga, min zawaali nicmatika, nicmadaadu inay iga zuusho yaan kaa magangeli, yacni nicmadan aan haysto, ceeshka noloshan aan haysto inay iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego oo maaragtay yaan kaa magangelaya, yani caafimaadku inuu ii daa'imaan ku weydiisanaya. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareegana waan kaa magangeli, yani ha ii daa'imo caafimaadku.
Wa faj'ati niqmatika, masiibadaada soo kadadeedana waan kaa magangelay. Niqma, niqma waa masiibo iyo balaayo yani. Wa faj'a, faj'a waa kadis. Wa faj'ati niqmatika, niqmadaada yani masiibadaada kadiskeedana Ilaahu waan kaa magangelayaa. Wa jamiici sakhadika, cadhadaada oo dhan baan kaa magangeli Eebow, ayuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka innagana inaan ka daba dhahanaya. Akhrajahu Muslimun yani ayaa xadiidka soo saaray. Wacan Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: allaahuma Eebow, inii anigu acuudu waa magangeli, bika adiga, min ghalabati deyn, deyn iga qaalib noqota, iyo wa ghalabati alcaduwi, cadow iga qaalib noqda, iyo wa shamaatati alacdaa, cadowgayga oo igu farxa. Cadowgaagu goorma kugu farxi? Markay masiiba kugu dhacdo. Taasaan Ilaahu kaa magan galaya. Marka inaan inagana ku dayana nabiga, allahuma inii acuudu bika min ghalabati addayn wa ghalabati alcaduwi wa shamaatati alacdaa aan dhahno. Rawaahu Nisaa'iyu baa wariyey, wasaxahu Alxaakimu, yani xadiidka yaa saxiix yeelay. Muxuu nabigu uga magan galay Ilaahay inay deyn ka qaalib noqoto? Maxaa yeelay deyntu dhibkeeday leedahay hadday ruuxa ka qaalib noqoto. Yani deyntu dhibkeeda ayay leedahay hadday ruuxii yani ay ka qaalib noqoto, oo deynta kaa qaalib noqoto waa midda aadan gudi karin. Taas yani weeyaan ghalabat dayn. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka haddii laakiin aad deyn qaadato, adoo deyntii aad gudid leh, deyn kaa qaalib noqonna ayna ahayn, taas dee ma ahata Ilaahay laga magangalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yani deyn wuu qaatay, oo xataa isagoo deyn lagu leeyahay diriciisii isagoo rahan u yaala soo ma ahayn ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka midda la diidaya waxaa weeye midda oo ruuxa ka qaalib noqonaysa, ghalabatu deyn ya taas ya weeyaan. Ee deynta sideeda kale way fiican tahay. وعن بريدة رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu maqlay، رجلا nin، يقول le: اللهم إني أسألك، Eebo waxaan ku weydiisan, اللهم إني أسألك waxaan kugu weydiisan oon kugu baryayaa, بأني anigu أشهد inaan qiraya, أنك adigu أنت الله inaad Eebba weyna tahay, laa ilaaha ilaa أنت, ilaah kale inuu jirin adiga mooye. Taasaan kugu baryaya, qiridda aan qirayaan kugu baryaya, kugu tawasulaya. Alaxadu inaad tahay kii keliya, asamad, samad inaad tahay kii xawaa'ijta xaajooyinka loola qasto, alladii kaasoo lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalinna. Lam yelid aan dhalin sida Maryama ay wax u dhashay, walam yuulad aan la dhalin sida Ciise loo dhalay ay gaaladu leedahay maaragtay waa ilaah. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun una u ahaanin, lahu isaga, axadun axadna, kufuwan kii u dhigma oo lamida una u ahaan. Aaminaadda aan taa aaminsanahan kugu baryaya ayuu yidhi. Nin baa sidaa yidhi. Faqaala nabigaa deedna yidhi: laqad sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiistay, bismihi magaciisii buu ku weydiistay, alladii magacii idaa su'ila bihi marka lagu weydiisto acdaa uu siinayo, waidaa duciya bihi marka lagu baryana ajaaba uu aqbalayo. Marka intaa la isku daro. Akhrajahu alarbacatu, afartiiba xadiidka soo saartay asxaabu sunanka, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasai, wasaxaxahu Ibnu Xibaan yani ayaa xadiidka yani ayaa saxiix yeelay. Maxaa yeelay suuradda Suurat Likhlaas macnaheedu Ilaahay ku bariyey. Marka Suurat Likhlaas dee waxay kulansatay laba magac oo asmaada Ilaahay ka mid ah, Alaxad iyo Assamad. Alaxad iyo Assamad, labadaa magac oo ina tusinaya Ilaahay daatadiisu inay keli tahay oo wanaag oo dhan ay ku sifowday, xumaan oo dhan ay ka hufan tahay. Samad oo ina tusinaya Ilaahay in loola qasto xaajooyinka. Marka saa darteed buu nabigu u yidhi magacii Ilaahay buu ku baryay oo markii lagu baryo uu aqbalay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa asbaxa markuu waabariisto, goortii uu waabariisto, yaquulu wuxuu odhan jiray: Allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka nushuur. Waidaa amsaa markuu galabaystana qaala wuxuu odhan jiray mithla dalika taasoo kale, ilaa annahu qaala wuxuu odhan jiray: wa ilayka almasiir. Yani adkaaru sabax walmasaa bay tanna ka mid tahay, aroortiina mar la yidhaah, galabtiina mar. Laakiin Galabtii waxaa la odhan wabika amsayna, allaahumma bika amsayna wabika saas. Haddii oo amsaynaada la hormarinaya galabtii, aroortiina waxaa la hormarinayaa asbaxnaada. Allaahumma eebow, bika adiga ayaan asbaxnaa ku waaberiisanay, yani bika yani biqudratika, yani adiga qudradaada yani ayaan ilaahow. Allaahumma bika yani bika bixifdika ama bika binicmatika ayaan asbaxnaa ku waaberiisanay. Wa bika amsaynaa, adaan kugu gaalabaysanay, yani nicmadaada anagoo ku maran oo ku dheehan. Wa bika naxyaa, yani adaan wa bika bisababika naxyaa ayaan ku noolaanayna. Wa bika yani namuutu, yani bika naxyaa adaana dili, wa bika naxyaa adaana noolayn, bimacnaa anta tuxyiina. Wa bika namuutu, adaan kugu dhimanayna, bimacnaa anta tumiituna, adaana dilaya, bimacnaa yani dil iyo nololba adaa leh, cid kale maleh, saasay ka dhiganta. Bika naxya, adaan kugu noolaanaynaa sababta. Wa bika namuutu, sababta ayaan u dhimanaynaa, adaana dilaya. Wa ilayka, adiga xaggaagu ahaaday annushuuru, soo bixin marka la dhintay kabacdi soo bixinta, nushuur yani albacth bacda almowt, nushuur yani. Waidaa amsaa, markuu galabaystana, qaala wuxuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam mithla dalika, kaasoo kale, ilaa annahu qaala wuxuu odhan jiray wa ilayka almasiir, wa ilayka nushuur meeshuu ka yidhi wa ilayka almasiir ayuu odhan jiray galabtii. Akhrajahu alarbacatu ayaa soo saaray xadiidka. Wacan Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa akharu ducaai rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ducada nabiga midda ugu badani waxay ahayd buuri Anas: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Saasuu odhan jiray. Rabbanaa, rabbigayo, aatinaa, eebow nasii, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa, xasanatan wanaag, wa fi laakhirati, aakhara dhexdeedana, xasanatan wanaag, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali ayuu odhan jiray. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka inaguna inaan ku ducaysano. Marka maxay tahay xasanada adduunku? Allahuma rabbana aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Xasanada adduunku maxay tahay? Xasanada aakhiraduse maxay tahay? Culimadu waa isku khilaafeen labadaa xasano, aqwaal bay isugu khilaafeen. Cali bin Abi Taalib waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: xasanada adduunku waa haweeney wanaagsan, xasanada aakhiradana waa xurul ciinta iyadana ayuu yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waqinaa cadaaba naarna wuxuu yidhi almar'atu suu, waa naagta xun weeyaan iyadana, yani cadaab naar. Qataada wuxuu yidhi isagu xasanada adduunku waxa weeye caafimaad iyo maal kugu filan, yani alcaafiyata fi sixa wa kafaaf almaal, xoogaa maaloo kugu filan iyo caafimaad, xasanada adduunku waa taha. Xasanulbasri wuxuu yidhi xasanada adduunku waxa weeye alcilmu walcibaada, Ilaahay inuu cilmiga sharciga ah ku baro, cibaadadiina kuugu daro. Maxaa yeelay cilmigu waa tilmaan, haddii aan camalkii la samaynin dee yani waxa ma anfacayo. Yani alcilmu walcibaada ninkii Alla isugu daro xasanadii adduunka wuu hayaa. Laakiin aktharu ahlilcilmi, culimadu yani say u badan yihiin, waxaa loo jeedaa xasanada adduunka waxaa loo jeedaa nicmada adduunka, xasanada aakharana waxaa loo jeedaa nicmada aakharo ee jannadii iyo maaragtay Ilaahay ridihiisi iyo taasaa loo jeedaa. Sida raajixa sidaa weeyaan. Yani وعن أبي موسى الأشعري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadcuu kii ku ducaysta: Allahuma kfir lii khatii'atii, allahuma kfir lii khatii'atii wajahlii waisraafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii, allahuma kfir lii jiddii wahazlii wakhaطa'ii wacamdii wakulu dalika cindii, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhiru wa anta calaa kuli shayin qadiir. Muttafaqun calayh. Yani ducada Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasu ku ducaysan jiray. Marka innagana waa inaan ku ducaysano. Xaggee marka lama sheegin meeshuu ku ducaysan jiray, ma salaada dhexdeeda, marka atixiyaadka dambe gadaashiisa miya? Atixiyaadka dambe gadaashiisa inta badan ayaa la akhriyaa, banaanka adoo joogana waa iskaga ducaysan kartaa, laakiin meel hadda laguma qaydin halkan. Yani marka aan fasirra ducada: Allaahumma eebow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf ayuu yihi nabigu, Khadii'atii, Ilaahu gafkayga i dhaaf. Marka nabigu ma gaf buu lahaa? Maya, gaf ma lahayn. Laakiin ambiyada oo kale, nebiyada, laba shay oo midna wanaagsan yahay midna kasii wanaagsan yahay, haddii kii wanaagsanaa uu sameeyo laakiin kii kasii wanaagsanaa uuna samaynin, ayaa sidii sayi-a oo kale laga dhigaya, sidii khadii'a oo kale. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, khadii'atii iyo wa jahli, aniga jahligayga. Marka inagu ina barayaa, nabigu jahli ma lahayn, yani wixii jahli oon sameeyo. Wa israafii, aniga xadgudubkayga, fii amri, arrimahayga aan ku xadgudbo, Ilaahayow ii dhaaf, yani mujaawasat lxad. Iyo wamaakii anta adigu aclamu aada ogtahay bihi isaga minii aniga aada ogtahay, Ilaahu ii dhaaf yuu odhan jiray. Allahuma kfir lii, eebow ii dhaaf, jiddii, wixii dhab aan u sameeyey dhab ahaan, wa hazlii, dheeldheel wixii aan u sameeyey, wa khata'ii, Ilaahayow yani khata waxaa loo jeedaa, waxaa kasoo horjeeda wa camdi. Camdi iyo khata yaa iska soo horjeeda, camdi iyo khata. Matalan kasoo qaad dhagaxaad iska tuurtood geed ku tuuraysay, hadduu ku dhaco ruux ku dhaco kale waa khata. Camdigana haddaad kas ugu dhufato yaa noqonaya. Wa khata'i, Ilaahu ii dhaaf, wa camdi, kas waxaanu samey kas iyo kama. Wa kullu daalika, intaasoo dhan, cindii, aniga agtayda weeye. Marka culimadu markay fasirayeen wa kullu daalika cindii, intaasoo dhan anugu waan ku sugnahay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah ii dhaaf, waxay dhaheen nabigu wuxuu u leeyahay tawaaduc, yacni hoos buu isu dhigayaa oo maaragtay waxyaabo kamaala oo ka tegey ayuu dembi oo kale kasoo qaadaya. Yani nabigu waxyaalo kamaal dhamaystira ayuu dembi oo kale ayuu kasoo qaaday, saasay culimadu yidhaahdeen. Qaarna waxay dhaheen wixii sahwi iyo waxa uga dhaco, yani maxaa yeelay sida raajixa nabiyada kama dhaco dembi, yani kama dhaco nabiyada, yani dembi kama dhaco yani. Ayib, laakiin Qur-aanka waxaa ku soo aroortay liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara. Marka tafaasiir badan ayay culimadu geliyeen, yani inaan dembi waxaas uun ahayn uu wax kale uu yahay ama dembiga ummadiisa, yani tafaasiir badan yani ayay geliyeen. Almuhim, nabi waa macsuum, dembi waa laga ilaaliyey, sagiiro iyo kabiiro, sida raajix ee jumhuur culamaa qaba waa saa weye. Yani kabiiro waa mutafaqu caleyhi, sagiirada yani ayaa maaragtay khilaaf yar yani ayuu ku jiraa, qabla nubuwa iyo bacda nubuwa intaba, nabinimada ka hor iyo kadib intaba Ilaahay baa ka ilaaliyay, si raajixa sidaa weeyaan. Yani wa kullu dalika cindii. Allaahuma kfir lii, eeba ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday oo horey u sameeyey, wamaa akhartu, wixii aan dib marsaday. Marka halkan xoogaa ishkaal baa ku jira, wamaa akhartu yani dembiga aan samayn doono, wamaa akhartu. Marka in sidaa la yidhaha ma saxba, yani qofku inuu yidhaha waan dambaabi doonaa ee dembiga hala ii dhaafo. Culimadu waxay yidhaha macnaheedu waxa weeye wamaa akhartu, yani hadduu wax iga dhaco hadda kadib, ma aha waan u qastayaa inaan xumaan sameeyo, laakiin hadduu iga dhacaba marka uu dhaco, ma aha hadda dhaaf isagoon dhicin, hadduu iga dhaco oo dee bini aadam weeye, bini aadamka waxbaa ka dhacee, wamaa akhartu, hadduu iga dhaco markuu dhaco ii dhaaf, yani saas oo kale. Wamaa kii asrartu aan hoos u dambaabay, wamaa aclantu, wixii kor aan u dambaabay, wamaa kii anta adigu aclamu bihi aada og tahay minii aniga adigu og tahay. Anta adigu Ilaahayow almuqadimu baa tahay kii hormariya, adaa dallaciya ninkaa doonaysa oo darajo siiya, muqadim adaa kor horay wuxuu qaada. Wa anta almuakhiru, adaa dibdhiga darajadiisa, darajo hoose ka dhiga ruuxaa doonto. Wa anta calaa kulli shayin qadiir, shay walba eebba waad awoodaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka ducadaa wanaagsan atixiyaadka ayaa shaaficiyadu inta badan qeyb kamida ayay ku akhriyaan. Xoogaa riwaayooyinku way kala duwan yihiin, laakiin atixiyaadka dambe gadaashiisa yani. Laakiin xadiidka hadda meelle laguma qaydin, lama odhan halkaa ku akhriya, xilli kasta waa ku ducaysan karta. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: allaahuma aslix lii diiniya aladii huwa cismatu amrii, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhiratiya alatii ilayha macaadi, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar. Ayuu nabigu Odhan jiray ayuu yidhi Abu Hureyra uu ku ducaysan jiray: Allaahuma eebow, aslix lii, ilaahu ii suubi, diiniya, diintayda ilaahu ii wanaaji oo ii suubi, alladii diinkii diintayda huwa isagu cismatu amri, amarkayga, yacno amarkayga cismadiisa ahaa, cismatu amri, ilaahayo yani amarkaygoo dhan meeshii yani muhimka ahaa ilaahu ii suubi. Wa aslix li, ilaahu ii suubi, dunyaaya, adduunyadayda, allatii adduunyadii fiihaa macaashii, noloshaydu ay ku jirtay. Wa aslix li, eebow ii suubi, aakhiratii, aakhiradayda, allatii aakharadii ilayhaa iyada xaggeeda macaadii, meesha aan u dambayn doono aakharada ilaahu ii suubi. Wajcal ilxayaata, nolosha ilaahu iiga dhig inta aan noolahay, ziyaadatan, ziyaada, lii aniga, fii kulli khayr, khayr walba inta aan noolahay khayr walba inaan ziyaadsado. Ziyaadatan lii fii kulli khayr, noloshayda waxaad iiga dhigtaa ziyaadatan, ziyaada iiga dhig, lii aniga, fii kulli khayrin, khayr walba. Wajcalilmowta, geerida ilaahu ka dhig marka igu timaado raaxatan lii, raaxa iiga dhig, min kulli sharin, shar walba aan ka raaxaysanayo. Yacni ma aha nabigu inuu baryayo dhimasho hadda ama uu leeyahay dadka barya dhimasho, ee waxaa laga wadaa wajcalilmowta raaxatan lii, yacni markaan dhinto. Dadku waa labo: nin markuu dhinto wuu raaxaysan oo markaa meesha khayr buu ka bilaabayaa iyo nicmo yuu ka bilaabayaa, nina meeshaasuu dhibaato ka bilaabaya. Marka waxaa laga wadaa wajcalilmowta, dhimashada ilaahu ka dhig, raaxatan, raaxo, lii aniga, min kulli sharin, shar kasta aan ka raaxaysto, yani markaa jannadii aan meesha ka galo barzakhi yani. Akhrajahu Muslimun baa xadiidka wariyey. Ayib. Wacan Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: allahuma anfacnii, eebow igu anfac, bimaa callamtanii, wixii aadi bartay. Oo seebuu kugu anfici? Ilaahay wuxuu ku baray bimacnaa inaad ku dhaqanto. Allaahuma anfacnii bimaa callamtanii, ilah waxaad bartay igu anfaco aan ku camal falaya ka dhiganta. Wacallimnii, ilaahu ibar, maa yanfacunii, waxay anfacaya, yacni cilmi aan ku intifaacaya ilaahu ibar, ee cilmi aan cilmi idhibaya hay barin, midaan ku intifaacaya ibar, adduunya aakharaba nacfi iileh. Warzuqnii, ilaahay ugu arsaaq, cilman, cilmiga oo yanfacunii i anfacaya. Rawaahu Nasaa'iyu ayaa wariyay walxaakimu. Welitirmidiyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Abi Hurayrata naxwuhu, kan oo kale. Wa qaala fii aakhirihi, Tirmidi wuxuu yidhi: wazidnii cilman, cilmi ilaahu ii ziyaadi. Walxamdu, amaan, lilaahi, ilaahay baa le, calaa kulli xaalin, xaalo walba, calaa kulli xaal, yaana marka aan dhibanahay iyo marka aan raaxaysanaya labadaba ilaahay ammaan buu leeyahay. Walxamdu lilah, eebba ammaan uu ammaanan yahay, calaa kulli xaal, yacni xaalatu saraa wa xaalatu daraa labadaba. Wa acuudu billaahi, ilaahay baan magan geli, min xaali ahli nnaar, ahlu naarka xaaladiisa ilaahay baan ka magan geli. Marka saasuu ku ducaysan jiray. Waisnaaduhu xasanun, xadiidkan sanadkiisu waa xasan. Wacan Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama callamahaa, Caaisha wuxuu baray, haada ducaa, ducadan buu baray. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilih maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilih maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Allaahuma inii as'aluka min khayri maa sa'alaka cabduka wa nabiyuk, wa acuudu bika min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuk. Allaahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal, waas'aluka an tajcala kula qadaa'in qadaytahu lii khayraa. Ducadaa ayuu baray Caaisha nabigu calayhi salaatu wassalaam. Bal hadda aan fasirna ducadan. Muxuu yihi suubanuhu? Allaahumma eebow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisan, min alkhayri, khayr, kullihi, kulligii, caajilihi, kiisa degdega, iyo wa aajilihi, kiisa dambeeya. Maa calimtu minhu, waxa aan ogahay oo khayr ah, wamaa lam aclam, waxa aana ogeyn, labadaba waa ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min ashari kullihi, shar oo dhan, caajilihi wa aajilihi, kiisa degdega iyo kiisa dambeeya.
Maa calimtu minhu, waxa aan ogahay, wamaa lam aclam, waxaan ogay. Allaahuma eebow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisan, min khayri maa sa'alaka, wuxuu ku weydiistay kiisa khayrka ah, cabduka, addoonkaaga Nabi Maxameda, wa nabiyuka, iyo nabigaaga, wuxuu ku weydiistay khayrkiisaan ku weydiisan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa caada bihi cabduka wa nabiyuka, addoonkaaga iyo cabdigaaga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wixii sharkiisa uu kaa magangalaan kaa magangeli. Allaahuma eebow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisan, aljanna, jannaan ku weydiisan, iyo wamaakii qaraba, ii dhoweynaya, ilayhaa, jannada, oo min qowlin, wax lagu hadla ah, ow camalin, wax fal ah oo la sameeya ah. Wa acuudu bika, eebow, adaan ku weydiisa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min annaari, naar baan kaa magangeli, iyo wamaakii qaraba ilayhaa, naarta ii dhoweynaya, oo min qowlin, wax lagu hadlo, ow camalin, wax fal oo la sameeya ah. Wa as'aluka, eebow, waxaan ku weydiisan, an tajcala, inaad yeesho, kulla qadaa'in, qado kulligii, qadaytahu, aada xukunto, wax kastoo qado aho aniga aad ii qadarto, lii aniga khayran, khayr baan ku weydiisan. An tajcala, inaad yeesho, kulla qadaa'in qadaytahu lii aniga khayran, yacni wax kasta oo qado ah oo aniga aad ii xukuntay inaad khayr ka yeesho. Yani qada waxa weeye mathalan, yani qado walba see buu khayr ku noqonayaa? Ilan sharka waa min qadaa illah, khayrkuna waa min qadaa illah. Wuxuu ku noqonayaa dee qofku markuu rumeeyo oo iimaan uu la yimaado waxaan dhacay inuu min Allaahi ka yimid oo uu rumeeyo, markaa dee khayr buu noqonaya. An tajcala kula qadaa'in qadaytahu, qada walbood xukuntay. Waxaa jira qada iyo qadar oo inagii mar horaan soo sharaxnay xagga caqiidada. Yani qada waxa weeyaan qudrada Ilaahay tacalluqeeda. Masalan hadda kitaabkan aan akhriyayno, inaan kitaabkan akhrino, Ilaahay qudradiisa ku tacalluqday. Darsigan hadda inaan akhrino maanta aan akhriyayno, qudrada Ilaahay, qudratullah, biqudrat illaahi baan ku akhriyayna. Marka qudrada Ilaahay baa ku tacalluqday. Tacalluqa qudrada Ilaahay ay ku tacalluqday ee qadiimka ah, saluuxi baa la yidhaha, yani ilaa abadil aabidiin, adduunkoon la abuurin ayay qudrada Ilaahay ku tacalluqsanayd. Abad alaabidiin qudrada Ilaahay baa ku tacalluqsanayd, in tacalluq oo suluuxi ayaan ayaa kaa la yidhaha. Marka kaasaa qadaa la yidhaha kaa, yani cinda culamaai ashaacira ama cinda culamaai maaturidiya kaa waxaa la yidhahdaa qadar baa la yidhaha. Yani waa masaa-isha ay isku khilaafsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaca dhexdoodu, Ashaaciriya Maaturidiya ay isugu khilaafsan yihiin. Marka qadaha tacaluq lqudra, atacaluq alqadiim lilqudrati ee suluuxigana la yidhaha ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan kaas ayaa la yidhahdaa cinda culamaa alashaacira Ahlu Sunna Waljamaca. Culamaa Maaturidiyana waa tacaluq lcilmi alqadiim, tacaluq lcilmi alqadiim inuu ahaa saasaan jeclahay. Almuhim, wa as'aluka, eeba, waxaan ku weydiisan, an tajcala, inaad yeesho, kula qadaa'in, qado kulligii, qadaytahu, aada xukuntay, lii aniga khayran inaad iiga yeesho. Oo seebuu khayr ku noqon? Markuu rumeeyo ruuxu oo wixii Ilaahay qadaray uu rumeeyo, markuu dhaco dee khayr, rumayntaasaaba khayr, ila uu rumaysan yahay, alxamdu lilah biqadaa illah wa qadar illah. Yani hadduu khayr yahay Ilaahay ku shukriyo, hadduu shar yahayna uu yidhaha biqadaa illah wa qadar illah weeye, dee wax kale ma samayn kartid, sabr yani ilahu khayrkana waafajiya. Akhrajahu Ibnu Maaja ayaa soo saaray, wasaxaahu Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay, iyo walxaakim. Wa akhraja asheekhaan, xadiidkii kitaabka ugu dambeeyey, xadiidkii kitaabka ugu dambeeyey ayaan akhriyaynaa, xadiid qiimo iyo qaayala oo sheekhu uu ku khatimay kitaabkii Buluuqulmaraam. Yani wuxuu yidhi sheekhu: wa akhraja asheekhaan, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen oo kitaabtooda ay ku qoreen, oo Bukhaarina kitaabkiisa Bukhaariga ku qoray, oo xadiidka ugu dambeeya inuu yahay baan jeclahay Bukhaari, Muslimna kitaabkiisa uu ku qoray. Wa akhraja asheekhaan, Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen, bimacnaa waxay qoreen oo kitaabkooda ku qoreen, can Abi Hureyrata iyagoo ka warinaya, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi suubanuhu, qaala inuu yidhi Abu Hureyre: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kelimataani, laba kelimo, labada kelimo oo xabiibataani la jecel yahay, xabiibataani maxbuubataani, Xabiibataani maxbuubataani ila araxmaan, laba kelimo oo la jecel yahay Ilaaha Raxmaana xaggiisa, laba kelimo oo la jecel yahay, xabiibataan bimacnaa maxbuubataan ila araxmaan, Ilaah Raxmaana loo kalgacayla badan yahay. Laba kelimo, labadaa kelimo oo khafiifataani fudud, cala lisaani carabka ku fudud, bimacnaa odhaahdoodu ayna dhib badnayn. Labada kelimo oo thaqiilataani, weli kelimaadka la sifaynaya, khabarkii weli ma dhicin. Labada kelimo oo thaqiilataani culus, filmiisaani miisaanka qiyaamada marka camalka la miisaamayana culus. Hee, awa khabarkii? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeye. Labadaa kelimo weeye. Midda koowaadi waa subxaana Allahi wa bixamdihi, ta labaadna subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelimo waa laba kelimo oo Ilaahay jecel yahay, Ilaah Araxmaana uu jecel yahay, carabka odhaahduna ayna dhib badnayn, miisaanka qiyaamadana aada u culus oo maaragtay miisaan badan, yani marka xumaanta iyo wanaagga laysu miisaamayo oo qofkii oo xasanaadkiisu bata jannada, qofkii sayi-aadku batana. Yani subxaan Allah, Ilaahay baa hufan, wa bixamdihi anoo ku daraya ammaantiisa. Subxaan Allah, Ilaahay baa hufan oo xumaan oo dhan ka fog, allihii alcadiimi ee weynaa. Labadaa kelima, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Kitaabkii xadiidkaasaa u dambeeyey. Allah u naxariisto sheekhii kitaabkan qoray, Ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi tacaala caleyh. Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam waa kitaab qiimo iyo qaaya leh oo adilada axkaamta ayuu ka sheekeynaya. Sheekhu gogosha hore wuxuu ku yidhi: waxaan ugu talagalay in la xafido ayaan ugu talagalay kan, ayuu yidhi. Kutub kaloo fara badan buu leeyahay. Fatxulbaari sharaxa oo Bukhaariga sheekha iskale weeye. Kutub kaloo fara badanna wuu leeyahay. Sheekhii kitaabka qoray Allah u naxariisto. Culimadii ina soo gaadhsiisay diinta isaga ka sokaysayna Allah u naxariisto dhammaantood. Innagana Allah inoo naxariisto, waalidkeen Allah u naxariisto, dhammaan mashaayikhdeena Allah u naxariisto, khaatimada Allah inoo suubiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.